Heshiis baa idinka dabageynayaa. Ciro iyo Dani waa wada xiriireen. Dani waa musharax 2023. Dhulkani SSC Khaatumo maadaama maamul ka curtay, waxbaa la isdhaafsaday Dani iyo Ciro. Ciro wuxuu yidhi xildhibaanadii Isaaq tanse tii hore waa u hirgashay, tanse uma hirgelayso, waan ognahay, laakiin inaynu ku baraarugsanaano weeye. Waxaa la abaabulay in laga dhex kulmaysto ciidamada SSC. Waxaa la abaabulay in conflict laga dhex abuuro ciidamada. Nin durbaan tuntay baa layidhi iqlaal dalbay. Madaxweyne, adigaa yidhi xukuumad baan hogaaminaya, dalka anaa hogaaminaya, adigaa yidhi. Aawe ciidanka SSC Khaatumo? Ma tababartay? Maxaad guuto soo saartay? Xuquuqdooda ma siisay? Ragga Dhulbahantana waxaan leeyahay, ciidanka ee diiday gudnimo, ee diiday inay fal yidhahda tagaan, in maamulkooda lagu burburiyo, waxaan leeyahay waa mahadsanidin, aad baa mahadsantay, taarikhda idin xusi doonta. Axmed Cilmi Xismaan, Axmed Kalaashna waxaan leeyahay, ha noqon ninkii intuu salaada tukaday ee weysada qabay ee markuu ataxiyaadka maraya ataxiyaadka kaga dhuuso. Adeerow, halgamaabaad ahayd, dhulkan ku sutan, dhulkaaga yaan curaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta waa islaamaya, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo. Muuqaalkan wuxuu ku quseeya reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo gaarsiiya qof kale. Haddaana reer SSC Khaatumo, walaalow iska bax, laguma talagelin. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrin khatara oo soo wajahan, bilowgeedina maanta la arkay. Waxaan rabaa qof kastoo reer SSC Khaatumo muuqaalkan inaad gaarsiisaan oo weliba aad dhagaxa furtaan. Runta waxaa la hadal iyo ilkaba waa la caddeeya, runta la sheegi. War dib baan idiin xasuusinayaa, dhulkeenna markii cadowgu imaanayay iskama imaan. Waxa weeye dhulkeenna wuxuu ka yimid heshiis iyo istaraatijiyad markaa maamulkii deegaanka gacanta ku hayay iyo maamul kale argixisadaha ahaa ay wada galeen. Dhulkeenana waxaa loo bixiyey curaar baa loo bixiyey iyo kursi Xamar ah. Madaxweynihii waagaa joogay Puntland 2004-tii ayaa heshiis kula galay kooxdii TPLF in Xamar isagana la geeyo, dhulkana uu SNM-ta ku wareejiyo, si jabhaddii ONLF-tu oo meeshan waxa weeye dhulkeena lagu sheegsheegi jiray ama dhulkeena aan wax runtii dhibaataa kala kulmi jirin, si taa loo soo afjiro, Cabdullaahi Yusufna Xamar madaxweyne looga dhigo. Sidaa daraaddeed baa dhulkeena iidoor loo gacangeliyey. Waxaa kaloo intaa ku laneedeed ciidankii reer SSC Khaatumo, ama haddaan afka ku ballaadhiyo Dhulbahante, cududiisii iyo awoodiisiiba Abaysaley bay taallay. Maalintii Xamar la tegay baa Xamar la aaday. Sidaasaa keentay cadowguna dhulkeena si fudud waxa weye haddii la kuleeyahay gacantooda u galo. Maamulkii aynu gacanta u gelinay 98-kii baana bixiyey. Taasaa keentay inay 15 sano aynu kasoo waaqsanno oo dhibaato badan dhacdo, oo ugu dambeyn 2023 aynu malafkaas soo afjarno. Isu eekaa maalmuhu 2004-tii iyo maanta 2025 isu eekaa. Jamaahiiri, dhagaha fura. Waxaa isbedelay un waa dowladii Etoobiya iyo TPLF baa isbedelay. Booskoodii waxaa galay Imaaraat baa galay. Heshiis baa idinka dabageynayaa. Ciro iyo Dani waa wada xiriireen. Dani waa musharax 2023. Dhulkani SSC Khaatumo maadaama maamul ka curtay, waxbaa la isdhaafsaday Dani iyo Ciro. Ciro wuxuu yidhi xildhibaanadii Isaaq ee waxa weye haddii la kuri koonfur jooga waa kuu saxeexay Dani iyo madaxweyne kaa dhigayaan inay madaxweyne ku doortaan, adiguna mid ii saxeex inaad kadaha waxa weye Puntland inaad ka xidhid SSC Khaatumo si aan si fudud aan gacanta ugu dhigo. Sidoo kale igala shaqeeya furfurka ciidamada SSC Khaatumo, adigana waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed baan kaa dhiganaa. Ogaada reer SSC Khaatumo, madaxweyne kastoo kursiga Garowe ama Puntland fadhiya wuxuu taayid ku yahay waxa weye dhulkeena curaar inuu bixiyo, kursi Xamar ku raadsado. Tanse tii hore waa u hirgashay, tanse uma hirgelayso, waan ognahay, laakiin inaynu ku baraarugsanaano weeye. Waxaa la abaabulay in laga dhex kulmaysto ciidamada SSC. Waxaa la abaabulay in conflict laga dhex abuuro ciidamada. Waxaa la abaabulay arrimo waaweyn. Malafkaas Dani wuxuu u wakiishay Lugatoor oo Garowa jooga. Waan la soconaa Boocame ka bilaabatay, hadda kahor waan ka hadlay. Wixii Boocame ka dhacay baa la ogyahay, wixii kantaroolka ka dhacay Falilaale maalintii madaxweynuhu tirac u socday baad ogtihiin. Ma rabana details badan inaan u galo. Shir baa Garowa ka dhacay. Shirka Garowa ka dhacay waxaa lagu go'aansaday malafka Lugatoor baa la marinaya, moogtahay, in ciidamada Axmed Karaash iyo niman kale oo Dhulbahantaa oo horey Puntland uga tirsanaan jiray, xoogaa haddeer malaha qaarkoodna waxuu lufluf loo tuuro, in la yidhahdo hala soo saaro oo hala keeno Falidhaale oo jiidaha soo baneeyaan.
Sidaan xogaha ku helay, dhammaantoodna aan khadka taleefon kula xiriiray, dhammaantood waa ay diideen marka laga reebo ciidankii Axmed Karaash. Axmed Karaash oo oday weyn oo deegaankan sumcad ku lahaa, halgankii lasoo marayna ku ammaananaa, wax badan oo wanaagsan oo qabtay, laakiin caawa halka ay fadhido waa arrin aada iyo aada u foolxun weeye in ciidanka Axmed Karaash oo dhowr iyo toban gaariga ay caawa Falelyaale joogaan, oo jiidda Ceerigaabo furan tahay, oo salinta ay furan tahay, oo jiidu ay furan yihiin. Haddii dhowr iyo tobanka Axmed Karaash ciidanka SSC Khaatumo percentage noocayay ka yihiin, 1% xitaa kama aha, waa ognahay. Laakiin waxaa nasiib daraa nin Dhulbahantaa oo reer SSC Khaatumaa inuu aragti dadkiisa liddi ku ah inuu awaamiirtooda qaato oo aragti Imaaraad laga soo waariday u shaqeeyo. Taa maana filin weliba Axmed Karaash. Waxaa laga sheegay hubka beesha uu ka soo jeedo ayaa hubka qeybka wax ku leh. Waxaan rabaa inaan warning u diro oo aan dhaho: walaalayaalow, arrintani waa wixii aynu soo marnay, cashar aynu ka baranno. Qof khaldamay yaan ummadan loo dullayn. Muhiimaddu waxa weeye inaad ogaataan oo aad ka howlgashaan oo ninka Axmed Karaasha aad runtii xaqiiqada loo sheego. Taasna waa qodob. Waxaan leeyahay waa qodob. Ragga diiday ee maanta yidhi ka bixi mayno annagu, iska ilow, annagu Khaatumaan nahay, ee diiday in la gorgoriyo, waan u mahadnaqayaa, waana geesiyaal weeye. Waxaan leeyahay awoogay Xaaji Ciise Gadla hadda ka hor isagoo Cadan jooga ayaa qolyo faamilka iyaga oo ayuu la hadlayay. Markaasuu waxaa ugu maahmaahay, wuxuu yidhi: "War Maxamed Galaa, runna ha isu sheegaan hana isbartaan." Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay: war runna ha isu sheegno, aynu isbaranno. Taasna waa qodob. Qofkii maanta $1 cadquursiya Puntland ka qaata oo leh waxa weeye awaamiirta Deni iyo Imaaraadka iyo Ciroo wada socdaan fulinayaa, haar burhanik baan leenahay, fasax baa u tahay. Wallaahi inaan cid ku qabsanayn, laakiin taariikhda baal madow iyo bal madow baad ka galaysaa. Taasna waa qodob weeye. Nimanka diidayna waa u mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan dhaliisha ugu weyn aan saaro, oo cidda dhaliisha leh cid kale ma aha, maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta ma aynan filayn in innaga dhexdeenna internal ahaan laga dhex kulamaysto, adigoo kaabayaashii dhaqaaluhu kugu dhisan yihiin, dowladnimadii hana qaaday, aynu ognahay halkay dowladdu ay marayso, inaad ciidankii dhammaa ee dalkan iyo deegaanka macadow ka sifeeyey inaad burburisid oo aad il gooniga ku fiirin weydii oo aad ignore garaysid, waa nasiib darro weyn weeye. Xukuumaddaadana dul hooyanaysa. Wax la isu qarinaya ma jirto. Xukuumaddaadu way ku fashilantay ciidamada militariga maarantoodu way ku fashilantay. Anigu xoogaal baanu ahay. Taasina waxay noqonaysaa mid taariikh xun oo xukuumaddaada lagu waxa weye hadii lagu kuray lagu xasuusto ayay noqonaysaa. Ciidanka SSC geesiyada difaaca ku jira in la taakuleeyo, la dhaqaaleeyo, la dhiirigeliyo, tababaro loo furo oo la tayeeyo aheyd. 18 bilood kadib in hal guuto ciidanka SSC Khaatumo xitaa tababar loo furi waayo, xuquuqdooda ay heli waayaan, waa nasiib darro weye madaxweyne. Waa xukuumadaada nasiib darro dul hoganaysa weye. Wax kasta, wasaarad laami la dhisay, arrimo kala dhisay, muhiim maaha. Waxa u muhiimsan waxa weeye dal iyo dowlad iyo maamul wuxuu ku dhisan yahay waa ciidan weeye. Ciidanka haddaad ignore garayseen oo aad diiday inaad tayaysaan oo aad diiday inaad xuquuqdiisa siisaan, waxaad la tahay cid kale aad la shaqeynaysaan. Waa sidan u muuqata. Ninka waxa uu ku dhisan yahay iyo waxa uu waxa weeye hadii tiirarka uu ku taagan yahay, ninka ka shaqeeya inay jilicdo ama ay burburto, hadda waa nin ka shaqeynaya inuu dumo weeye. Waxaan leeyahay xukuumaddaadu waa ay ku fashilantay madaxweyne. Inta maalmood ee muddo ku harsan, mas-uuliyadda deegaankan adiga haya, cid aan adiga ahayn lagala xisaabtami adiga xukuumaddaada. Xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Qof waliba mas-uuliyad baa la raaciyey. Maalintii laguu dhaariyey dalkan iyo deegaankan baa mas-uuliyad deegaankan mas-uuliyadda lagu saaray. Nin durbaan tuntay baa layidhi iqlaal dalbay. Madaxweyne, adigaa yidhi xukuumad baan hogaaminaya, dalkan anaa hogaaminaya, adigaa yidhi. Aawe ciidanka SSC Khaatumo? Ma tababartay? Maxaad guuto soo saartay? Xuquuqdooda ma siisay? Dhaqaale la'aan ma jirto. Cashuurtaad qaadaa, waxa weeye miisaaniyaddu sanad walba iyo bil walba kor bay u kacdaa. Xuquuqdii ciidankan aaway madaxweyne? Aaway xuquuqda ciidankan? Ilaa adaa madaxweyne deegaanka ka ah, dhulka ka ah.
In Dani iyo tiimkiisu kaa dhex kulamaystaan suuragal maaha. Waa waxa laga helay dowladaada weeye iyo xukuumaddaada. Wixii falilaada maalinta ka dhacayna nasiib darre ka weyn ma jirto. Taasna xukuumaddaada mas-uulka. Wax kastoo deegaan ka dhaca xukuumaddaada mas-uulka noqonaysa. Sababta waxa weeye xukuumadda mas-uulka. Ugu dambeyn, reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, jamaahiirta waxaan leeyahay, waxaa laydinku soo qaaday duulaan weyn baa laydinku soo qaaday. Xukuumaddiina iyo dowladdiinina indhaha ayay ka laabanaysa, gacmahana way ka laabanaysaa. Idima sheegi karto anu xoogaal baan u ahay, meel aanan la xiriirin jirto. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumow, war diyaar garooba, war cadowga idinku soo foolla iyo kala idiin gacmo qabanaya ee idiin labadabi qabanaya, war isku meel u istaaga oo u diyaar garooba, oo dhulkiina la doonaya in curaal loo haysto kursi xamara in lagu raadsado. Dowladdii aynu rabnay inaan dhahno dowlado dowlad kaalihi, maamulo maamul kaalihi, madaxweyne madaxweyne kaalihi, waxyaabihii aasaasiga ahaa ee ku dhisneed waa taa dayacday oo ciidankiia. Hala diyaar garoobo oo heegan hala galo oo waxa weye hala diyaar garoobo. Ragga Dhulbahantana waxaan leeyahay, ciidanka ee diiday gudnimo, ee diiday inay fal yidhahda tagaan in maamulkooda lagu burburiyo, waxaan leeyahay waa mahadsanidin, aad baa mahadsantay, taariikhda idin xusi doonta. Axmed Cilmi Xismaan Axmed Kalaashna waxaan leeyahay, ha noqon ninkii intuu salaada tukaday ee weysada qabay ee markuu ataxiyaadka maraya ataxiyaadka iskaga dhuuso. Adeerow, halgamaabaad ahayd, dhulkan ku sutan, dhulkaaga yaan curaar yaan lagugu dhiirigelin curaar dib loo qabsado oo cadowgu u qabsado oo nin Xamar u socdo, kursiisu Xamar u socda, yaan dhulkaaga haddii Alla kuuraya yaanu kugu baalkan. Waxaa weeye percentage ciidankaaga uu yahayna waa garananaa. Wiilasha halyeeyada ee Dhulbahantee gawaarida saaranna waxaan leeyahay, ha ogolaanin, ka dega, ku laabta jiidihiin, ku laabta gawaarida u faaruqiya. Axmed hadduu gartay inuu ciidankiisa falaydaade waxa weye fadhiiso isagoo nin Dhulbahanto reer Ceerigaabooda, hadduu taa gartay, gawaarida u banneeyo, jiidaha taga. Dhalinyaro, wiilka 20 jirkaa Dhulbahantaan la hadlaya ee 30 jirkaa Dhulbahantaan la hadlaya, dalkan iyo deegaankanba dhaxalka cidda u harileed adiga weeye. Odaga odayaasha waaweyn wixii 60 kor dhaafay waa qorax casar joogto weeye. Waxaa la doonayay dhaxalkaaga in lagu ciyaaro. Waxaa la doonayay waxa weeye wiilashii dalkan iyo deegaanka naftooda u horay 800 ahaa in dhaxalkoodii la mooso oo dhiigoodii la khiyaameeyo oo nin gabalkiisu dhacay uu doonaya inuu khiyaameeyo. Jamaahiirta waxaan leeyahay, ama Ceerigaabo joog oo Sanaag joog ama Sool joog ama Buhooda joog, isbedel baa loo baahan yahay. Dalkaynanu badbaadino, xukuumadda badbaadino, ciidamada badbaadino baynu u baahanaa. Warkaan idiin sheegayno waa xaqiiq weeye, waxba idiin qarin maayo. Anigu ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii waxa igu nacayow isaga u taallaa. Marar xaaladuhu sidan ka adkaayeen baaban ummadda baraarujinayay. Maantoo dalka iyo deegaanka la doonayo in la khiyaameeyo oo heshiiska Imaaraadka daniya Ciro inuu hirgeliyo iyo kuwo waxa weye Dhulbahantaha oo aan aragti fogeen inay u adeegaan iyo xukuumadeedii oo ka jilcday oo indhaha ka daawanaysa oo gacmaha ka laabatay. Aamusi mayno, insha Allahu tacaala. Wiilasha jiidaha ku sugan waxaan leeyahay, dhulkiini weeye, waa ilmahaaga shahwadaada ka abuurmay inaad dhaxal fiican ugu tagtid, ama inuu gumeed buu noqonayaa, inuu gumeed hoos fadhiista ka Xamar kursiga u raadsanaya, ama wuxuu noqonayaa nin gobonimada maanta ku nool yahay ku noolaada. Aad iyo aad baad mahadsantay, muuqaalkana isgaarsiiyey.